Wadahadalka u bilaabmay maamulka Khaatumo iyo Somaliland in aanu marka hore dhiiri gelinayno, in aanu taageerayno, in aanu garab taagannahay oo mas-uuliyiinta hawshaa wadda ee madaxda u ah aanu ku dhiirigelinayno, ku garabgelayno, u ballanqaadayno sida dhibka jira loo soo afjari lahaa.
Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno Garaad Jaamac Garaad Cali oo yiri waanu soo dhaweynaya wadahadalada u socda Somaliland iyo maamulka yar aynu ka sameynay magaalada Laascanood. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu inoo sheegay inay wadahadal ay u socdaan Somaliland, wadahadalkaana uu aada iyo aada u soo dhaweynayo, lagana heshiinayo wixii dhibaato ee ka dhacay magaalada Laascanood. Garaad Jaamac Garaad Cali weynu ognahay shirkii ka dhici lahaa magaalada Laascanood ee lagu dhammaystiri lahaa maamulka yar ay ka samaysteen magaalada Laascanood ee la magac baxay SSC Khaatumo. Waxa uu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali, yaa shirkaasi kama dhici karayo magaalada Laascanood. Waxa uu inoo sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali inuu Somaliland si wacan ugu soo dhaweynayo wadahadalada sida qarsoodiga ah u soconaya, lagana heshiinayo, maadaama ergadii ka timid dowlad deegaanka Etoobiya ee Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal uu hogaaminayay ay hadda ay ku sugan tahay magaalada Laascanood, mar horena ay ku sugnaayeen magaalada Hargeysa oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu ka hor imid yaa maamulka ay Dhulbahanta lahaayeen waxaanu ka samaysnay magaalada Laascanood. Waxa uu yihi shirkaas ka dhici lahaa magaalada Laascanood anigu maan ogeyn, Warsangelina yaa raali kama aha. Wuxuu ihi inaan wixii anagu aan shalay aanu diidanay inaan Warsangeli aanu ula tagno waa qalad, buu idhi. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Cali mabdi'iisa uu aaminsan yahay weli alaanka waa uu aaminsan yahay. Somaliland magaalada Laascanood mar kale ayay qacanta ay ku dhigaysaa. Dhaqdhaqaaqyo culus oo socda, Somaliland waxa ay dadaal dheer ay ugu jirtaa sidii ay magaalada Laascanood xeelad ay ugu soo qaban lahayd, walow aanu iminka dagaalba aanu ka dhicin xagga iyo jiido hore ee dagaalka. Dagaal goormaa ugu dambeysay? Dagaal waxa ugu dambeeyey dhaca, dagaalkii u dambeeyey wuxuu ahaa dagaalkii ka dhacay deegaanka Buqdharkayn jiidaha hore. Dagaal dambe oo dhacay ma jirto. Somaliland maskaxdeeda oo dhan waxa ay gelisay sida ay magaalada Laascanood maskaxaan ay ugu heli lahayd, qacanna ay kusoo dhigi lahayd. Haddaba dhaqdhaqaaqyada socda labada dhinacba, magaalada Laascanood dhowa ama dheera qacanta Jamhuuriyadda Somaliland ayay ku dambeyn doontaa. Soomaalida waxay ku mahmaadaan biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Haddaba garaadada beesha Dhulbahanta laba qaybood bay u kala jabeen. Garaadka guud ee beesha Dhulbahanta, Garaad Jaamac Garaad Cali, waxa uu si qarsoodiya wadahadal uu kula jiraa Somaliland. Waa kaas soo dhaweynaya ee la Somaliland wadahadalkeeda waan soo dhaweynaya, in laga heshiiyo wixii dhibaatee dhacay diyaar baan u ahay anigu Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee beesha Dhulbahante. Xalay waxaa kaloo isna hadlay suldaanka guud ee beesha Warsangeli oo isaguna taageeray hadalkii ee kasoo yeedhay Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beesha Dhulbahante. War Warsangeli cid ku qasbi karta Dhulbahante kusoo bir oo haba yaraatee ma jirto. Wuxuu Warsangeli isaga waxaa lagu leeyahay sasabaad, in la sasabo oo lagu idhaahdo Warsangelow, haddaad wax nagu soo darsanayso nagu soo darso oo nagu soo biir, haddaanad waxba aanad nagu soo darsanayn nagu soo biiraynaa warka cad noo sheeg. Warsangeli afar caadad qaatayaali ma matelaan, salaadiin iyo dhaqan iyo suldaan guud ayuu Warsangeli uu leeyahay. Waa beel uu Ilaahay karaameeyey, waa beel uu Ilaahay sharaf iyo cirdi iyo karaamo iyo wanaag uu Ilaahay siiyey. Ma aha Warsangeli reer loo adeegsan karayo xoog iyo awood oo lagu qasbi karayo waxa ay Dhulbahanta ay doonayaan. Wuxuu yihi waan ku ixtiraaminaa Dhulbahanta maamulka yar ay ka samaysteen magaalada Laascanood, laakiinse annagu kama tirsanin Dhulbahante, waxna lama lihin. Annagu waxaanu ka tirsannahay dowladda Puntland ayaanu wax la leenahay oon aanu la noolnahay oon wax aanu ku darsannay. Haddaba Dhulbahanta taa marka uu maqlay Iyo hadalkii uu maqlay ee garaadka guud ee beesha Dhulbahanta, Garaad Jaamac Garaad Cali, uu ka hor yimid shirka ay dabada ay ka riixayso dowladda Soomaaliya oo doonaysa dadka ood wadaagta ee deegaanka wadadega inay dhibaato iyo burbur ay u horseedo ayuunbay dowladda Soomaaliya ay ka shaqaynaysaa. Dadkan walaalaha ee wada degan ayaanay doonayn ee nabadda ku wada nool ee nabadda ku wada ceeshaya ma ogola dowladda Soomaaliya. Dadkan iyadaana qoryaha iskugu dhiibayso, qoryaha iskugu dhufanaysa. Haddaba dabkii la doonayay in laga dhex qarxiyo Warsangeli iyo Dhulbahante halkaasuu ku fashilmay. Puntland baa la doonayay qayb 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 in loo furfuro oo la baabiyo, laakiinse Puntland iyadna waa taahe ka hor tagtay. Wixii ay Puntland xeelad iyo xoog iyo maskax iyo maalba ay ku bixinaysay sidii shirka ka dhacaya magaalada Laascanood loo joojin lahaa, shirkiina waa lagu guulaystay. Waxaana amarka bixiyey Garaad Jaamac Garaad Cali oo yidhi yaa shir ka dhici karaya magaalada Laascanood oo haba yaraatee ma jiro. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu taagan yahay, war waxa inaga Xamar inagaga horeeya iyo waxa ay Somaliland inoo qabatay, waxa ay Somaliland inoo qabatay ayaa inugu weyn, buu yidhi. Dowladda Soomaaliya muxuu yihi maxay qabataa? Iyadiibaa Shabaab hal tuulo iyo hal magaalo yarba ka xoreyn karla oo magaaladii Muqdisho 15 kilomitir Shabaab ay u jirtaa inay qabsatee. Dowladda Soomaaliya maxaa ay inaga ay faa'iidaha inoo soo kordhinaysaa? War wuxuu yihi meesha aynu ku ordayno iyo meesha aynu ka ordayno bal aynu eegno labada dhinacba yaa faa'iido inoo leh. Ma Somaliland baa faa'iido inoo leh mise Soomaaliya faa'iido inoo leh? Haddaba Dhulbahante waxa faa'iido u leh Somaliland. Somaliland mashaariicaha ugu badan ee laga qabtay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, dee Somaliland baa qabatay. Biyaha macaana ee maanta ay cabaan Dhulbahante de waa mashaariicdii ay Somaliland ay ka fulisay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Hadday noqoto isgaadhsiinta, hadday noqoto horumarinta, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto laydhka, hadday noqoto biyaha, hadday noqoto waxbarashada, wax walba tayooyinka maanta aad arkaysa mashaariicda ee ay ku faanayaan Dhulbahante waa tacabkii Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland inta ay gacanta ay ku haysay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, yaa dee sida ay u horumartay iyo sida ay maanta magaalada Laascanood ay tahay, dee Ilaahay iyo ummadiisuba waa kuwa arkaya ishaa macalina. Maanta magaalada Laascanood waxay la tartamaysaa magaalooyinka kale ayay tartan ay kula jirtay. Somaliland magaalada Laascanood way dhisaysay, ya mashaariico badan bay Somaliland ay ka fulin jirtay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Bal waxaan idiin hayaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo sheegay oo afkiisa ka xaqiijinaya in Somaliland iyo Dhulbahante maamulka yar ee Dhulbahanta ay ka samaysteen magaalada Laascanood uu wada hadal toosi uu u socdo. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu taagan yahay, waan soo dhaweynaya wadahadalada Somaliland iyo annaga noo socda. Wixii dhibaato ee ka dhacay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, inaanu ka heshiinana diyaar baanu nahay. Bal hadalkaasi dad badan iyo cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland qac buu kaga yeersiiyey. Bal in yar muuqaalkaas garaadka guud ee beesha Dhulbaanta, Garaad Jaamac Garaad Cali, muuqaalkiisa bal in yar ila daawo.
Wadahadalka u bilaabmay maamulka Khaatumo iyo Somaliland in aanu marka hore dhiiri gelinayno, in aanu taageerayno, in aanu garab taagannahay oo mas-uuliyiinta hawshaa wadda ee madaxda u ah aanu ku dhiirigelinayno, ku garabgelayno, u ballanqaadayno sida dhibka jira loo soo afjari lahaa.
Waydinka arkaya, waa Garaad Jaamac Garaad Cali oo sheegay oo yidhi annaga iyo Somaliland wada hadal ayaa noo socda. Waxaanu doonaynaa dhibaatadii ka dhacday magaalada Laascanood ee gobolka Sool in aanu ka xaalno. Haddaba cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland iyo afartii caada qaatay maanta qalbadiiba hee toos u jabtay. Garaad Jaamac Garaad Cali waa ninka hor istaagay shirkii ka dhici lahaa magaalada Laascanood ee la doonayey in lagu dhammeeyo maamulka yar ee Dhulbaanta ay ka samaysteen magaalada Laascanood. Waxa uu taagan yahay, yaa war waxa inaga faa'iido inuugu jirtaa waa Somaliland. Soomaaliya inaga faa'iidahee inuguma jirto. Maanta Soomaaliya haddii awood ay leedahay, yaa tuulooyin iyo magaalooyin Shabaab maalin walba may qabsateen, buu yidhi. War wuxuu yihi wixii umusha dan u ah Ayaa inanka yarnahe dan u ah Dhulbahante. Yaa maanta mashaariicaha ay maanta ay ku faanayaan iyo horumarka ay maanta ay ku tallaabsatay magaalada Laascanood waa tacabkii iyo mashaariicdii ay Somaliland ay ka fulisay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Garaadka guud ee beesha Dhulbahanta, Garaad Jaamac Garaad Cali, markuu hadalkaas uu ka soo yeedhay, cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ee Soomaaliya ay ugu horeyso toos hee ayay qalbada hee ay u jabtay. Mar quraata ayuu garaadkii guud ee beesha Dhulbahanto sidaa uga dhex toosay afartii caadaqaate ee Xamar yaa dhaqaalaha ka soo qaatay ee dadkooga dhiigmiiratada ku noqday. Mar quraata ayuu saa uga soo dhex toosay. Waa kii xalayna hadlay, hadalkan kalena waa kasaa u yidhi ee yidhi wadahadallada u socda Somaliland iyo annaga aad baan usoo dhaweynayaa buuri, aadna waan ugu faraxsanahay in aanu ka xaalno oynu ka heshiino yaa dhibaatadii ka dhacday magaalada Laascanood. Ergadii uu hogaaminaya Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal, waxay hadda ay ku sugan yihiin magaalada Laascanood. Garaadada beesha Dhulbahantana way kulmeen. Ergadaasi hore waxay ula kulmeen yaa ergadii uu madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu magacaabay ayay magaalada Hargeysa markii ay yimaadeen ay ugula kulmeen. Haddaba wadahadallada u socda Somaliland iyo garaadada beesha Dhulbahanto uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali meel wacan ayay marayaan. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka nooli gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Yaala Cabdu idinla sidaaye, fi amaanillah.